Dilkan iyo islayntan beelaha ku salaysan waa lagu dhimi karaa ama waa lagu baabi'in karaa?
Colaadaha waa in la joojiyaa, waa in la ogaa dhiigga muslimka inuu yahay khatar.
Maanta culummadu waxaa la odhan karaa waa quwadda koobaad ee Soomaali ka jirta. Magaalo kasta 10 wadaad oo kelmadooda la maqlaa jooga.
4.5-ka iyo federalismka sida dadka waxgaradka ay garanayaan maaha wax Soomaali ka soo baxay, waa wax dad kale ay Soomaali geliyeen.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo RMTV. Waa barnaamij kale oo xiise leh. Waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan. Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, 40 iyo dhowr sano oo tagtay ka shaqaynayay dacwada iyo faafinta diinta Islaamka. Dhinaca kale, Sheekh Axmed waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada oo ay ugu tun weyneyd, wuxuu ka mid ahaa guddidii ama uu guddoomiye u ahaa hay-addii samabixintii ee Soomaalida ee abaarihii dhacay Soomaaliya qeybo ka mid oo waaweynaa. Sheekhu runtii waxa uu khibrad fiican u leeyahay xalinta mashaakisha beelaha iyo reeraha, oo wuxuu qeyb ka ahaa guddiyo ka talinayay dhexdhexaadinta ee beelaha Soomaaliyeed. Maanta waxa aan ka wareysan doonaa dagaalka qabiilka ku soo noqnoqday ee Soomaalida, saameynta uu leeyahay iyo asbaabta keenta iyo siyaalaha looga hortegi karo. Marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo fadiilata Sheekh Axmed. Sheekh, soo dhawow.
Waa dhowahay, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. RMTV Soomaaliya waa aad baa u mahadsantihiin dadaalka iyo howlaha ku mashquulsantihiin ee wanaagga danta ummadda ah.
Sheekhana, aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah ku sharfo. Laa shaka Soomaali fara badan inay ku garanayso oo dad badani ay kaala socdaan baraha bulshada iyo nashaadaadkaga dacwiga ah. Waana ku faraxsanahay runtii inaad chance noo siiso, inaad kulankan iyo muqaabaladan aad na siiso. Sheekhana, Soomaali meelay degtaba mashaakisha haystaa waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo la odhan karaa qeyb weyn bay ka tahay waa colaadda qabaaisha iyo dhibaha ee socda. Taariikhiyan goormeel la odhan karaa way bilaabmeen siraaca qabiilka Soomaalidu ay sidan isku dilayso? Ma wax ka dambeeyeyba gumaysigii iyo dowladnimadii Soomaaliya, mise waa wax horey u jiray oo inta la haya taariikhaan Soomaalidu siraacan iyo waxna waa ka dhex jiray?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka u horeysa mowduucan in laga hadlo oo aada loo baraarujiyo waqtigan isaga ah, waxaan isleeyahay aad buu muhiim u yahay. TV-ga RM Somali TV-na waa uga mahadcelinayaa mowduucaas in la darxiyo, maxaa yeelay waa mowduuc mushkiladiisa iyo dhibaatadiisu mar walba taagan tahay, ummadda Soomaaliyeedna imtixaan ku noqday. Waxaa la odhan karaa dee bini aadamka kolleyba haddii ay meel ku wada nool yihiin ama bulsho meel ku wada nool haddayba jirtaba, laga soo bilaabo Nebi Aadan iyo wiilashiisii, xurguf baa dhex maraysa, colaad baa dhex maraysa. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida ku mahmaadaa, carabka iyo labada daan baa isugu dhow oo iyaguna waxbay isgaadhsiiyaan. Marka dadku mar hadday dad meel ku wada nool yihiin, laabud in wax dhex maraan. Soomaalida marka iyada waxa u gaara nidaamka qabaliga ah ayaad moodaa inuu ku xoog badan yahay. Dee intaan dowlad la helinna qaabka qabaliga ah bay Soomaalidu inta badan ay ku salaysnayd oo qabiil qabiilkaas ayay u noolaayeen. Dhibaatadaasina waxay ahaan jirtay mid jirta. Taariikhda inta laga hadlayo ha kala dhib badnaato, waqtiyadu ha kala dhib badnaadaan. Marna waxaa jiray dowlad iyo system xogay hoos u dhigay inay qabaa'ilku diriraan, ilaa waqtigii dowladihii Soomaaliya, khaasatan intii dowladdii militarigu ay jirto oo kale, oo gacan bira ku hayay waddanka. Khalad kastaba iyo waxyaabo kale oo qaldanba ha lagu haystay, laakiin dhinaca amniga iyo sugidda ammaanka iyo qabaa'ilka inuu xakameeyo wax weyn buu ka qabtay. Laakiin Soomaaliya way isdiriri jirtay. Markuu Cabdullaahi Suldaan Timcadde ka hadlay waa tuu lahaa dab markuu baktiyaba meel kale dugob ka qiiqaaya. Macnaha waxa weeye maalintii meel ay ka dantaba meel kale xabad ka bilaabanaysa ama dagaal ka bilaabanaya. Waqtiyadanse waxaad moodaa meelaha awoodaha dowladdu aysan ku xoog badnayn ama dowlad si gacan bira ku qabata aysan ka jirin inta badan inay colaaduhu ay ku xoogan yihiin ama ka dhacaan colaadaha qabiilka. Weliba Ka foolxun sidii Soomaalida hore ay u dagaalami jirtay oo dagaaladii Soomaalida Waxaa weeye waxbaa la xeerin jiray barmageydada dadka loo yaqaano, culummada, haweenka, caruurta, waxbaa la xeerin jiray.
Sidii hore maaha.
Hadda waxaad maqlaysaa caruur yaryar oo laynayo, dumar la laynayo, culummo la laynayo. Runtii waxay ku tusinaysaa diin la'aan iyo dhaqankii oo dadka ay ka guureen.
Saas.
Marka runtii meel aada fool xun Dagaalada hadda socda ay marayaan.
ayaa la maraya. Asbaabta keenaysa ee colaadaha qabiilka, marka hore dee Soomaalida waxay ku dagaalami jirtay dhul ama deegaan ama sida la yaqaano ama aano ama geel la kala qaaday, wax la mid ah. Bal odhan karaa tii hadda waa laga tegay oo waxaa lagu dagaalamayaa waa dab meelo kale laga shidayo oo siyaasiyiin iyo dadkaas ay ku lug leeyihiin.
Asbaabo badan baa keeni kara kolay colaadda. Waxa ugu muhiimsan oo keeni kara waxa weeye sharci kala haga iyo awood dowladeed oo kala hagta iyo sharci ay ku kala baxaan haddaysan dadku markaas aysan ku dhaqmin, oo dulmi u yimaado, xadgudub u yimaado oo mid mid kala dulmiyo, aargoosi baa imanaya. Waxaa la isku qabsadaa ceelal, waxaa la isku qabsanayaa maaragtay dhul baa la isku qabsanayaa. Weliba hadda waxaa intaas maaragtay culays ku keenay nidaamkan Federalismka ama 4.5-ka ama qolo walba leeyahay deegaankaasaad leedihiin ama ka codaynaysaan, in deegaanadii la isku qabsado oo qolo hebel ay tirado annaga deegaankaas annagaa iskale iyo annagaa iskale.
Siyaasi.
Waana nidaam hadda soo kordhay oo dhinacana ka reeraysan, dhinacana ka siyaasadaysan, oo siyaasaddii Soomaalidu maadaama nidaamka qabaliga uu ku xoog badan yahay oo caqiido oo kale u yahay, xataa siyaasaddii iyo qabiilka hadda waa isdhex galeen. Waxaa intaa ka faa'iidaysanayaa dad dan ugu jirto oo ujeedo kale laftigood qabaa'ilka isku diraa jira, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dad kale oo qarsoon oo ujeedooyin guracan leh oo qabaa'ilku inay isdiriraan isleh dan baa idinku jirta.
Baa jira.
Iyadana way jirtaa oo meelaha qaarkood waa la xaqiijiyey.
Oo qayb bay waxay ka yihiin markaa buunbuunintii colaadii iyo dagaalka.
Buunbuunintii iyo inayba isku diraan dhici kartaa, hoos qof laga diro oo markaa qoladan wax gaadhsiiyo, kadibna qoladii kale ka jawaabto. Marka waa waxyaabahaas baa ka mid ah.
Aad iyo aad. Sheikhana, ma is leedahay sidii ay habboonayd in loo xaliyo mushkiladda Soomaalida baa loo xaliyey? Waxaan uga jeedaa Soomaalidu way dagaashatay, way dagaalay, qabaa'il bay ahayd, way kala farfadhiday. Qayba ha ka noqda, anigu saan aaminsanahay dowladdii militariga ahayd oo dadka qabaa'isha ah aan is leeyahay waqtiyadii dambe qayb bay ka noqotay in dadku isxigaaba ay dagaal dhex maraan. Marka Soomaali intii 4.5 aa loogu qaybin lahaa ama isteedya gaara loo samayn lahaa, waddadii saxda ahayd ee lagu xalin lahaa mushkiladda Soomaaliyeed oo qabiilku uu qayb ka yahay baa laga lumay oo waddo kalea la jeexay, misleda?
Soomaalidu sida dhaqankeedu ahayd, markay wax dhex maraan intaan siyaasadahan iyo sistemyada dowladaha iyo waxyaabahan shisheeyaha iyo intuusan iman, dhaqan bay lahayd. Dhaqankaas waxaa hogaaminayay culummada iyo odayaasha dhaqanka. Geedkaa la fariisan jiray, nidaam iyo xeer bay lahaayeen. Waxyaaba badan oo dee shareecada waafaqsanna way jireen, waxyaaba shareecada ka baydhsaneen waa jireen. Marka meeshaasaa lagu xallin jiray. Marka hadda mashaakilka dhacay waxa weeye waxyaabihii farahay ka baxeen. Dadkii dhaqanka laftigooda ee arrimaha islaaxa ka shaqayn jiray waxay ku milmeen siyaasadihii bay ku milmeen, waxay kala taageerayaan siyaasiyiintii iyo xisbiyiintii iyo qolooyin kala taageerayaan.
xisbiyadii
Way tiro bateen oo iyaga laftooda isgarabyaac fara badan iyo kuwa la iska garab samaynayo iyo sharciyadoodii iyo awooddoodii iyo suldadoodii ayaa hoos u dhacday.
Baa dhintay.
Taas waxay keentay marka in xal la waayo. Midda kale, ummadda muslimka ah dee waxa weye waad ogtahayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yimid magaalada Madiina usoo hijrooday iyadoo oo ka jiri jireen dagaallo aada u fool xun, ilaa lagu sheego Aws iyo Khasraj 120 sano dagaal u dhexeeyey oo oo isku dhameeyeen.
Islaamkii baa
Waxa weeye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dagaalka intaas socday yimid, markuu yimid oo shareecadii iyo diintii ay qaateen oo ay ku dhaqmeen ayay walaaloobeen.
Bas waanu imaanayaa tan ah bal diintu say u xalisay.
Marka Xalku waxa weeye waddo saxa haddii la maro, dad maaragtay waddo sax haddii loo maro Waa hagaagayaan dad.
Waa la xallin karaa. Su-aasheeda sheekh mar kale haddaan kugu celiyo, yacni mushkiladdii Soomaaliya dhacday ama qabaa'isha, systemkan dowladnimo ee loo sameeyey ama lagu qaybiyey 4.5 ama stadia laga dhigay, ma is leedahay mushkiladdii buu sii weyneeyey wax xal ah oo Soomaali inay nabad hesho ah ee qaybka ma aha?
4.5-ka iyo federalismka, sida dadka waxgaradka ay garanayaan, maaha wax Soomaali ka soo baxay, waa wax dad kale ay Soomaali geliyeen, waana wax loogu talagalay Soomaalida in la iskaga horkeeno ama aysan xaaladahoodu degin ama midnimadoodii lagu kala faquuqo. Waxaana laga faa'iidaystay caqiidadaas qaldan ee qabiiliyadda ah iyo colaadii dadkan dhex martay ee isku kalsoonaan waayeen, ay kala qaxeen, ay isdireen, ay isbaabi'iyeen, ee dowladoodii dhexe iyo wixii isku xukumi jiray ay meesha ka baxday oo iyaga islaayeen oo iyagii baa waxaa la yidhi maxaa xadhigoo isku hayn kara, oo markaasaa nidaamyadaas la yidhi ha lagu maaragtay ha lagu ururiyo.
Waa qowda, waa saas.
Laakiin ma ahayn wax ummadda u qalma ma ahayn. Waxay ahayd nidaamkaasi inuu dhibaatooyin uu keenay runtii, waana midda dadka hadda ay waxba la degi la'yihiin, waxaana ay xasili la'yihiin midnimadii iyo isku duubnadii ummadda iyo wadajirkii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo xorriyadiiba maanta ay khatar ku jirto. Waxaa keenaya waxyaabahaas xadhig jiidkaas loo sameeyo dadkii iyo iska horkeenkaas.
Oo aan xalkiina u geenaynin. Waayahay, culimmada Soomaaliyeed saad sheegtay musaalaxada iyo dadka in la dhexdhexaadiyo laba tiir bay ku taagnayd, midna waa dhaqankii, midna waxay ahayd culimmadii. Diinteenna Islaamka markaynu dib u eegno, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu yimid, saad sheegtayba, dad qabaa'il ah oo ishaysta oo islaynaya oo iskumaadaya ay ahaayeen. Wax yarna kadibna diintii waa beddeshay, waxay noqdeen dad walaalo ah. Ilaahay baaba Qur-aanka ugu mana sheegtay, sidaasaad ahaydeen shalay, sidaadii baad isdilayseen. Innaka markaa maxaa is leedahay, yacni culummadu iyo baraarugii islaamiga ahaa sidii la rabay uma waajihin miyaa la odhan karaa inuu xaliyo khilaafkii beelaha iyo cadaawaddii Soomaalida, oo weliba hadda dee faraha lagu fiiqayo dadkii saxwada qayb ka mid inay qayb ka yihiin?
Waxay ila tahay qodobkaasi kolley dood badan baa uu yeelan karaa, oo waxa weeye marka wax la qiimeynayo waa in daraasad la sameeyaa. Mushkiladan Soomaalidu hadda taagani dhowr daraf bay leedahay. Qabaa'ilka isdila oo waxyaabahaas ay dhex maraan ee caadiga ah ee la yaqaanay, aanada qabiilka ay dhul isku qabsadaan, waa mashaakilka ugu yar baa la odhan karaa oo xalinteedu ay fudud tahay. Waxaa jira dee khilaafaad siyaasiya jira, dad dana gaara waddanka kale ahoo maaragtay waddankii dad soo adeegsanaya jira, soo qabiilkii soo dhex maraya.
Oo markaa qabiilka dhex oo qabiilka dhex maraya.
Dadkaasi in dee furahooda la helo iyo meesha ay ka soo duulaan iyo meesha in laga soo xidho mooye lama xallin karo. Culummadu runtii dadaal badan bay ku bixiyeen inta colaaduhu ay jireen intaan ogahay. Waa laga yaabaa culummadu saameynta ay ku leeyihiin qabaa'ilka musaalaxadooda iyo wax uqabadkooda gobollada Soomaalidu inay ku kala duwan yihiin, laakiin anigu intaan ogahay gobollada qaarkood in waxa hogaaminaya mushkilad kasta oo mujtamaca ku timaada wax ka qabadkeeda, ama colaad ha noqoto ama aafooyin kale ha noqotee, waa culummada, waa culummada.
Qayb bay ka yihiin. Waaya, waaya.
Dee culummadu marka kama noqon karaan daraf. Dee qof aan dee magac waa dhici kartaa qofku marka
Inuu
dee fidna ay meel ka dhacdo cid waliba ku saamoobi kartaa, lama oran karo culummadu qayb bay ka tahay, lama oran karo.
oo qof iyo wax lamid a. Ayib Sheekh, su-aasheedu waxa weeye markii mushkilada dhacdo in la xaliyaa waa sax, culammadu qayb bay ka yihiin, dadku waa istaagaan, laakiin miyaysan jirinin istiraatiijiyad tii Nebi Maxamed sal alay wasalam oo kale ah oo mujtamaca caqiide ahaan iyo diini ahaan iyo dhaqan ahaanba lagaga fogeyn karo iska horimaadkan qabiilka iyo qabyaaladda? Yacni wacyigelintii loo baahnaa bulshadan in qabiilka laga fogeeyo iyo aanadiisa iyo sidan intii la rabay lama gelin ma la odhan karaa? Waxyaalaha ka jiray dalkeena waxaa ka mid ah khuraafaad, waa lala dagaalamay, waa ugu yaraan waa la dhimay, dhismo hoosaa la geeyey, gabdhaha qaawanaa gedigood xijaab baa loo xidhay, najax baa dhinac laga gaaray. Laakiin qabyaaladda inta lala dagaalamay heerka in la gaarsiiyo, baraarugii islaamiga ahaa sidii ahayd uma waajihin. Doodaasi waa dood dad badan ay qabaan lagana doodi karo. Marka ma isleedahay saasay ahayd mise shacabka Soomaaliyeed baa ka duwan ee shucuubta kale oo ka dhaga adagoo qaadan kari waaya?
Horta waxyaaba badan oo loo baahan yahay dee kolley waa dhici kartaa in aan la qaban, sida in la sameeyo qorshe musaalaxa oo Soomaaliyeed, ama ugu yaraan degaan waliba inay sameeyaan guddi La taakuleeyo oo shacabka mandate ka haysta oo musaalaxada qaabilsan ama ummadda Soomaaliyeed in loo sameeyo sidii qorshihii laga sameeyey waadhowe lagaga dhawaaqay sanadkii hore ee magaalada Nairobi oo kale, inkastuusan hirgelin. Qorshe saas oo kale, hay-ad musaalaxa ah ama ummad aaliyaadkaas wey laga yaaba inaysan oo loogu midaysan yahay oo qorshe istaraatiijiya leh, laakiin shaqadu way socotaa. Qabiilna horta dee waxa weye qabiil iyo qabyaalad baa kala jirto oo qabiil horta dee waa wax Ilaahay baneeyey oo in la abtirsado oo qofka dadku laysku haybsooco oo laysku garto, qaraabada lagu xidhiidhiyo, xuquuqaha lagu gudto oo laysku caawiyo. Laakiin si xun bay Soomaalidu u adeegsataa. Waxay adeegsataa darafka la yidhaha alqabaliya oo qabyaalad oo ah in si xun loo adeegsado, lagu tacasubo, lagu faano. Mushkiladda marka Soomaalida kolley aan in la qaboojiyo oo la khafiifiyo ama awood xoog u sheegataa mooye, wacyigelintu way socotaa, laakiin wacyigelin keliya kuma filla. Laakiin ummaddu waxaan ognahay haddii sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay dadkii isdili jiray ay markay shareecada qaateen ku dhaqmeen oo xukun ka dhigteen ay u walaaloobeen, waalafa bayna quluubihim, quluubtoodii laysu keenay oo isla jeclisiiyey. Haddii dadku shareecada siday tahay ugu dhaqmi lahaayeen, waana midda Ilaahay amray, mashaakilkoo dhan waxaa Ilaahay baana wuxuu yidhi: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila.
Way xalismi lahaayeen.
Haddaad shay isku qabataan, wuxuu doonaba ahaadee, Alle iyo rasuulka u celiya, macnaha diinta iyo shareecada ka baara, kitaabka Ilaahay iyo xadiiskii nebiga, waa warkii Nebi ha laga baaro oo culammada ayaa markaa baaraysa.
Marka dadka hadday ku dhaqmi
Culammadii in loo celiyo, dadkii waxgaradka loo celiyo, dadkii takhasuska lahaa loo celiyo, diintii loo celiyo ay ahayd. Marka meelo kale loo celinayaa dadkii la rabay iyagu dhexdooda inay heshiistaan. Mararka qaarkood iyaga intay heshiin waayaan yaa shisheeya soo faragelinaya oo muraadyale oo danaale oo hadduu doono isku diraya oo hoos iskaga qanjiidhinaya, siyaasado kale u maleegaya ayaa la leeyahay. Iyagiiba ay war ka maqlayaan oo culimmadoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadku wax maqlay. Marka mushkiladan haysta waxa weeye ummaddan wixii ay ku kala bixi lahayd markii ay iskhilaafaan baysan u jeedin. Xataa dilalka dhacaya iyo mashaakilka dhacaya, haddii xuduuddii shareecada ay dhexdooda qisaasi khaasatan ay isku oofin lahaayeen oo gacan ku dhiglaha la soo qaban lahaa, markiiba loo dhiibi lahaa dadkii dhaxaltooyada ah oo qisaastii iyo wadadeedii la mari lahaa, dhibka boqolaalka dhimanaya maalin walba waxa way ma dhinteen.
Waaya, si wacan weeye. Haddii dadkii saa ay leeyihiin, culimmadiina aysan qorshe haynin, culimmadii waa saad sheegtay oo waxaa tiri qorshihii wacyigelin iyo maalin wax ka dhacay meel inta la ordo in la demiyo waa debdemis weeye. Laakiin qorshe diyaarsan, mathalan hay-ad weyn oo ka shaqaysa ama barnaamij wacyigelin oo bulshadii lagu bedelayo uusan jirinin, maxaad is leedahay, xaggee baynu u soconaa?
Culimmadu haddee dadaalkaas mutashatidka ama kala tagtagsan waa socdaan, saan hore u sheegay, waana lagu kala badan yahay. Meelaha qaarkood culimmadu saameyn fiican bay ku leeyihiin bulshada oo wax badan bay arrimaha musaalaxada ka qabtaan, dowr weyn ama dowrka koowaad bay ku leeyihiin. Laakiin waxa inaga dhiman waxaa weeye qorshe guud oo culimmadu ku midaysan tahay, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dadka mukhlisiinta ah. Soomaalida waxay tidhahdaa qofka mukhliska ah ee xagga diin ahaan, qofka daacadda ah, dadka daacadda ah ee aan dana gaar wadan, ee aan siyaasad ku xidhnayn, koox ku xidhnayn, meel aan u danaynayn, ee ummadda u dhex ah, dadka noocaas ama culamo ha noqdaan ama waxgarad kale ha noqdaan ama isima ha noqdaan, dadka noocaas intay is abaabulaan oo kayaan weyn samaystaan oo golo samaystaan inay bulshada walaalaynteeda iyo midaynteeda ay ka shaqeeyaan. Waa taasi, waa mid guud oo mustawe Soomaali oo dhana. Laakiin midda gaarka ana waxaa fiican degaan waliba inuu leeyahay cid u qaabilsan musaalaxada oo culummo iyo waxgarad iyo dad marka ay wax dhacaanba markiiba ay wax ka qabtaa iyo iyagoo sistamyada meelaha ka jiraan ay u adeegsanaya oo dee kaashanaya.
Aad iyo aad, Sheekh Axmed. Dowladdii militariga haddeer ee Soomaaliya mashaariic ay qabatay baa jiray oo Soomaaliya ka waxaa ka mid ah afka Soomaaliga. Mashruuc dowladeed buu ahaa, waxaa lagu qaaday ole ole, Soomaalida wuu ka hirgalay, waqti yar buuna ku hirgalay, weliba si xoog adaa dee waaqicaa noolaa. Haddii maanta culummadu waxaa la odhan karaa waa quwadda koobaad ee Soomaali ka jirta. Magaalo kasta 10 wadaad oo kelmadooda la maqlaa jooga. Meesha dadku waa muslimiin 100%. Meesha keliya dadka laga hagi karaa ee ugu muhiimsan waa masaajidii. Maxaa loo leeyahay qorshe guud oo dowladuhu diidi maayaan qayb ka yihiin, oo culummadu hormuud ka tahay, oo shacabku qayb ka yahay, Oo isagoon guddiba la sameynin, kacdoon shacab ah oo culummaduna hagayso, ayadoo oo firqooyinkeeda kala duwan oo dhan ay qayb ka yihiin, oo lagula dagaalamaya qabyaaladda, oo olole ah oo la yidhaha 10kaas sano waxaynu la dagaalamaynaa qabyaaladda. Qorshe noocaasa maxaa loo laayahay in la sameeyo ay hadda, oo aadna u fudud in la sameeyo oo aan wax weyn ahayn, waayo imkaaniyaadka iyo awooddii oo dhan waa la haystaa?
Wallahi duruufo waxaa jira kolley marka la fiiriyo Soomaali sibay u kala gogo'an tahay. Culimmadii iyo dadka wax qaban lahaa qolo waliba meesheeda ayaad moodaa inay ku xaniban tahay, siyaasadda meeshaasi ku saamaysan tahay, kala gogoyn.
Marka culummada waxaa saameyn ku leh isteedyada.
Marka Culimmada de keliya lama odhan karo.
State-ku ku degan yahay.
Culimmadu qaybta ugu muhiimsan bay yihiin bulshada ka mid yihiin, laakiin waxa weeye dadkii wax qaban lahaa ee daacadda ahaa ee ummadda hormoodkooda ahaa, waxaa mushkilada haysta waxa weeye siyaasado iska soo horjeeda oo laga yaabee faragelin shisheeyena inay ku dhex jirto ayaa nin waliba deegaankiisa ka jirta.
Iyo may waxaan sheegayaa-
Hadduu wadaadkii dhaqdhaqaaqo ama qofkii waxgaradka dhaqdhaqaaqo, wuxuu arkayaa ninkan danaha gaarka ee siyaasiga ah ama meel ku xidhan ama ujeedooyin gaara wata ama wax gaara ilaashanaya ama nin iska dhicin ay ku jirto. Hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, wax isaga lid ku ah inuu yahay baa laga yaabaa inuu u fekero. Marka ama siyaasadaha meelaha deegaamada qaarkood ka jira oo maaragta aan ogolayn, qolada kale iska ilaalinaysa, qolo kale iska ilaalinaysa, qoladaasi innaga ma aha, waa kala tagnay, islama soconno, islama jiro. Waxaa laga yaabaa haddii maaragtay la yidhaaha laysu keeno inay caqabaad kala kulmaan waxgaradkii iyo culimmadii, laakiin sabir bay u baahanta saad sheegtayna waa loo baahan yahay dadka noocaasa mustaqbalka, dad dhiigrada, muxuu ahaa, kacdoon keliya iyo dee waxa weeye qaylo keliya wax ma tartee, waxaa fiican dadku intay qorshe samaystaan dhiirada oo maaragtay dee kolley iskuna tashada.
Saas.
Weliba dadka soo kale waxaa fiican inaan cid kale soo faragelin, inaan siyaasiyiin wax siinin, inaynan meel kale wax ka qaadan, inay hay'ado wax ka qaadan, inay hay'ad wax ka qaadanee dadka ganacsatada, dadka Soomaaliya intay maalgeliyaan inay yidhaahdaan socda.
Siyaasiyiintu laakiin bulshadii bay ka qayb yihiin, soo Mashruuca siyaasiyiintu bulshadii bay qayb ka yihiin, saameynna way ku leeyihiin. Ayaga laftigoodu hadday qayb ka noqdaan, maxaa mushkilada?
Ninkii aan dan gaara lahayn qayb waa ka noqon karaa, laakiin nin dan gaara leh waxa weeye Ninkii dan gaara leh oo siyaasi ah, musaalaxada iyo dadka hala heshiisiya, dadka la isku yeero, waxaa laga yaabaa inuusan uu ka dhex hadduu ka dhex arki waayo dantiisa inuu diido.
Yani waxaan isleeyahay qabyaaladu nina dan gaara uma aha. Dantiisa.
Laakiin waa la helayaa dad danta ummadda u danqanaya, waa la helayaa, dadku ma wada xuba.
Oo inta badan boliba. Ayib, aad baa umahadsan tahay. Sanadkii hore Nairobi waxaad kaga dhawaaqdeen culamo badan oo Soomaaliyada iskugu timid hay-adda musaalaxada ama heshiisiinta Soomaaliyeed. Haddana hadalka waad ka dhawaajisay. Hay-addaas ka waran intaad xog ka hayso, xagee wax u marayaan?
Shirkaas kolley culummada Nairobi ee Kenya, sheikhulbeledka Sheekh Umar Maxamed Cabdi Umal iyo ragga khiyaarta culummada kale ayaa qabanqaabiyey. Ilaahay subxaanahu ka abaalmariyo. Culamo badan bay ku casuumeen oo deegaanada Soomaalida iyo Kenyaba, khaasatan meelaha ay Soomaalidu degto. Marka runtii wuxuu ujeedadiisu ah in lagu aasaaso hay-ad Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed hogaaminayaan, culummada hogaaminayso, laakiin ay qayb ka tahay bulshada kale oo musaalaxada qaabilsan, oo la diiwaan geliyo oo la sharciyeeyo. Saan maqalay waa la sharciyeeyey, laakiin dhaqaajinteedii iyo howlgelinteedii iyo hirgelinteedii in laga hirgeliyo meelaha Soomaalida ay deegaanadooda oo hay'addaas ka howlgasho oo wax ka qabato, weli waxaan u malaynayaa inaysan, intaan ogahay, inaysan dhaqaaqin. Laakiin hay-addaasi mabdi'iyan iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda waa la bilaabay. Waxayse u baahnayd in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo, ummadda Soomaaliyeedna ay garabsato dadka daacadda ah, wanaagsan, ehlu khayrka ah, ehlu salaaxa ah, culummada, dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, cid kasta oo ummadda u dhaqanaysa intay kaashato ee laga sameeyo waddankana, laga sameeyo maaragtay qolo waliba ay samaysato muxuu ahaa hay-ad iyada saas oo kale ah oo shaqaysa, oo markaa hay-addaas guud iyo hay-adahaas faraca ah ee deegaanada ka jira ay markaa iskaashadaan, oo Soomaalida sidii bal ugu yaraan marka hore qabaa'ilka isdilaya in maaragtay horta wax laga qabto.
Saas inay
Siyaasaddu waa iska guda ballaaran tahay, laakiin iyada laftigeeda waxaan isleeyahay haddii si dhaba lagu soo jeesto waxbaa laga qaban karaa.
waxba laga Waaya sheekh, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahadcelinaynaa mar kale inaad fursadana siisay. Iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay.
Saad sheegtay dee dagaaladu asbaab badan bay leeyihiin, waxyaalo badan baa sababa. Maxaa is leedahay xal way noqon karaan oo bulshada Soomaaliyeed dilkan iyo salayntan beelaha ku salaysan waa lagu dhimi karaa ama waa lagu baabi'in karaa?
Horta waxa weeye dagaalka in dadka muslimka isdilaan waa arrin aada u fool xun, waa arrimo jaahili ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fasaadu daat ilbayn hiya alxaaliqa, in dadku ay iskhilaafaan waxa weeye waa xiirto, timaha ma xiirtee diinta xiirtaa buu nebigu sala allah alay slam. Waa diin la'aan, aakhira la'aan, adduun la'aan. Qof muslina in xaqdarro lagu dilo, la dulmiyo, arrimahaas horta waa arrin shareecadu ay mamnuucday, waana arrintii jaahiliga oo jaahiliyadu runtii ay wax loo yaqaano tha'ri baa jira ama argoosiga.
Of course.
Jaahiliga hore waxyaabihii ka dhici jiray bay ka mid tahay. Waxay aaminsanaayeen haddaan qofka loo aarin, markuu dhinto qofkii la dilay madaxiisa shimbir baa ka soo baxaysa, shimbirtaasi waxay noqonaysaa guumays, guumaysi waxay soo kortaagaysaa qabriga ninkii la dilay, qabrigiisa soo istaagaysaa, way qaylinaysaa, waxay leedahay iwaraabiyaay, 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 ilaa ninkaa loo aaro way ooyeysaa bay oran jireen. Waa jaahili. Way isku boorin jireen dilka, weliba dumarka. Waan meelo badan oo arkaysaa dumarkii oo raggii boorinayo oo gorgoradahan qaata, rag ma tihidin, waxba iska dhiciya. Nidaamka noocaas oo kale ana waa niman khatar ah. Haweenaydii jaahiliyadda ahayd waxay leedahay ayuqtalu khirfata qaysun fatardaa biancaamin wa nawqin saarixaat. Waxay leedahay ninkeedii baa wuxuu aqbalay wiil marka la dilay ayuu wuxuu ka aqbalay diyo. Markaasay leedahay nimankaa Qays la yidhaahdo wiilkii intay iga dileen ayaad waxaad ku qanacday geel inaan qaadato iyo xoolo inaan qaadato meelaha daaqaya. Macnaha waxay ku boorinaysaa inuu aarsado oo wax iska Marka waa dhaqan jaahiliya in qabiilka lagu taageero maaha maaragtay wax qaldan.
Uusan xoolo qaadan.
Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Jaahiligii hore waxay ahayd gar iyo gardarraba, xataa laisma weydiin jiray, waranka hadduu qaato waa laga dababoodi jiray, in loo garab siin jiray. Marka islaamku wuu saxay oo nabigu wuxuu yidhi hadduu daalim yahay gacanta qabo, taada nasrigaaga guusha hilinta u hilitay walaalkaa waxa weeye waa inaad naar ka badbaadisa, waa inaad war joog tiraahdaa in adeerka hadduu yahay walaalkaaga waa inaad qabataa, haddii kale adaa naarta la gelaya, adaa naarta la. Marka arrimahaas waa in jaahiligii hore aan lagu noqon oo waxa weeye waxyaabaha marka jaahiligii hore waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo sida hadda nu nidhaahno fiqi tolkii kama janno tago, in ninku qabiilkiisa wax alla wuxuu qabo la qabo. Wamaa ana ilaa min ghaziya in gawad gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi buu leeyahay ninka gabayga. Aniga ghaziyaan ka tirsanay, qabiilkaygaasaan ka tirsanay, hadday baadiyowdana waa la baadiyoobaya, hadday wanaagsanaatana waa la wanaagsanaanaya. Waa dhaqan hadda Soomaali oo jaahiliya, inagoo muslimiina inaan sidii jaahiliga u dhaqanno waa laga yaaba, waa arrin aada u foolxun. Waxaa marka odhan lahaa xalku waxa weeye intii la barooran lahaa oo markii la isku dhammaado ama maaragtay meydku bato, sidii ay odhan jireen dagaalku marka hore waxaa la waa gabarh yar, marka dambena habar buu isu bedelaa. Walxarbu awalu maa yakunu futayatan tascaa biziinatiha likulli jahuulin xataa idaa xamiyat washaba diraamuhaa caadad cajuusan gayra da khaliili. Wuxuu leeyahay ninkaa gabaygaa, wuxuu leeyahay gabay dagaalku marka hore waxaa weeye bilowgiisa waa gabadh yar oo qurux badan oo nin kasta oo maaragtay xun ama maaragtay Uu jalmanayo oo eegayo oo soo eegayo, gabadha qurux badan layaa guursado uu leeyahay oo kaleebayo, oo waa la farxayaa oo la mashxaradaya, hebel baa la dilay, intanaa la dilay, dagaalka gala, qoryaha qaata, xabadaha qaata, wax iska dhiciya, waa la faraxsan yahay.
Uu jamanayo oo danaynayo.
Marka dambena waxay noqonaysaa markuu dagaalku laysku baabu'o oo meydku tarab tarab noqdo oo dhaawacu meel walba yaallo oo dhiiggu meel walba uu daato oo dhaqaale la waayo oo lagu wareero, ayay waxay noqonaysaa habaar fool xun oo laga cararo, aan cidi guursan, oo tima maaragtay tima raamaa lehoo indho bajeejo lehoo fool xun bay noqonaysaa baale oo nin walba ka cararayo. Marka intay heerka aan la gaarin in colaadaha waa in la joojiyaa, waa in la ogaa dhiigga muslimka inuu yahay khatar. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii gardarra si ula kacawdiya qof ashhaadanaya.
Isagoon dariiqa shareecada u maran, abaalkiisu waa jahanabo, waa ku waaraya, Ilaahay baa u carooday, cadaab weyn baa loo diyaariyey, lacnad baa ku dhacday, shan goodi ama shan ciqaab buu leeyahay qofka kas wax u dila. Marka waxa weeye dilalkaas qabyaaladaysan ee socda ee waddanka Soomaalida ka socda ama dhulka Soomaalida ka socda, meelo badan buu ka socdaa, waxa weeye in la joojiyo weeye, Ilaahay laga boqo. Waxaana xalku wuxuu noqonayaa talooyinku, waxaan filayaa su-aashaadu waxay ahayd maxaa talooyina. Taladu waxa weeye ummaddan waa dad muslima, in ay shareecada Ilaahay ku kala baxaan. Markay wax dhacaan, culummada iyo dadka waxgaradka in loo yeedho, in kitaabka Ilaah lagu kala baxo, xuduuddii shareecadii wixii la kari karo, qisaastii, tuuggii in lasoo qabto, waa inaan la qarin oo aan la difaacin gacan ku dhiglah oo la fakin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: lacana Allahu man aawa muxdithan, lacnad Allaha ku rido, naxariista Allaha ka dheereeyo qofka qariya qof eed galay. Muxdithka waxyaabaa lagu fasira waxaa ka mid ah qof dembi galay oo eed galay ama dhiig galay oo wax la rabo in laga goosto, la qariyo oo la difaaco oo la fakiyo, lacnad baa qofkii arrintaas sameeya ku dhacday.
Marka dadku diinta
Naclad macnaheedu waa maxay? Waa naxariista Ilaahay lagaa dheereeyo wey. Horta wacyigelin la sameeyo ummadda, horta la wacyigeliyo masaajidada, warbaahinta, meelo sidaan sheegayna in la sameeyo, maaragtay, gudiyo musaalaxa in la sameeyo, golo guud haddii la samayn karaa, waxna waa ka bilaaban yihiin in la sameeyo. Ummaddan Soomaaliyeed maanta meesha ay ku socoto, haddii aan la helin musaalaxa shacbi ah, dib u heshiisiin dhab ah haddaan la helin, oo dad daacada oo mukhlisiina oo culammada iyo dadka waxgaradka hogaaminaya haddaan la helin, ummaddan qarannimadeedii, dowladnimadeedii, saysadkeedii, jiritaankeedii waxa weeye god bay kusii dhacaysaa. Ilaahay baysan leedahay. Waxaan rajaynaynaa in ummaddu ay maaragtay caqliyaysato. Maxaa dagaal sokeeye laga faa'iiday? Maxaa colaad laga faa'iiday? Maxaa laga helay?
In dib loo xasuusto.
Oo dib loo xasuusto taariikhda. Waxa weeye dowladdii dhexe waad ogtihiin, waa la burburiyey, wax kasta oo qaldan ha ku sugnaato iyo dhibaatooyin badan oo xagga diinta ay geysatay, laakiin markii ay meesha ka baxday ilaa hadda waa ta lasoo qaban la'yahay. Dowladnimo iyo system Soomaali ay ku midaysan tahay baa lasoo qaban la'yahay. Waxaana keenay qabyaalad. Maxaa yeelay dadkii dagaalamayey siyaasaddii qabiilkii baa isdhex gashay. Markii hore ururay ahaayeen, meele laga soo abaabulay, qabiilkii baa dhex galay. Wixii ay u dagaalamayeen oo dowladdan ay markaa ka cabanayeen inay bedelaan waxay keentay inay dagaalkii si toosaba isugu bedelo dagaal qabiil, oo dadkii aan waxba galabsan ee shacabka la laayo, ee dowladdiinimadiina meesha ku burburto. Maxaa yeele shacabka Soomaaliya hadduu islaayo, waxa weeye kalsoonida kala lumaysa. Ilaa haddana kalsoonida waad arkaysaa dadkii gaabka u dhexeeyay iyo sidaan lasugu kalsoonayn. Maxaa yeele dhibaato xun baa ka dhacday meelo badanna saas, meelo badan oo saas oo kalena. Waxa weeye dhibaatooyinka dhacay ama hadda taagan waa in la xaliyaa. Weliba waxaan isleeyahay meelo degdeg u baahan waxa laga qabtaa ayaa jira, oo aan isleeyahay iyagoo aan sugaynin dee ururo kale iyo meelo kale. Waxaa ka mid ah xiisada ka taagan deegaanadan, muxuu ahaa, Somaliland iyo Khaatumo, oo yacni dagaallo aada u foolxun oo aan loo baahnayn oo dad badan ay ku dhammaadeen, dhibaato badan ka dhacday, cuqdad fara badan iyo waxa weeye kala fogaansho fara badan iyo isdhacay fara badan oo ka dhashay, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha jira in dadkaas la dhex galo oo culummadu ay dhex gasho, odayaashu ay dhex galaan, dadka waxgaradka iyo dagaaladan kale ka socdaan gobollada dhexe iyo meelo kaleba, in arrimaha horta taaganna wax laga qabto, degdeg wax looga qabto. Waan ku baaqayaa oo waan usoo jeedaya ummadda Soomaaliyeed, culimmada iyo waxgaradka, in qorshe laga sameeyo mustaqbalka dib u heshiisiin Soomaaliyeed, walaalayn Soomaaliyeed, isdhexgal Soomaaliyeed, oo culummada iyo dadka waxgaradka ay hogaaminayaan, qolo waliba gaargaarna isu abaabulaan, mid guudna la helo. Taana dee waxay u baahan tahay shirar in loo qabto, abaabul fara badan, waxay u baahan tahay talooyin fara badan. Ilaahayna ha nagu toosiyaan leenahay, ummaddana Ilaahay quluubteeda soo duwo, cadowgeeda iyadaa cadow iska dhigatay ee cadowgeeda dhabta ana Allaha tuso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay sheekhana, xayaaka Allah wbaaraka Allahu fiikum. Runtii waa ku faraxsannahay dee waqtigaaga oo yaan ognahay adoo safar aha inaad na siiso insha Allahu tacaala. Mawduuca waa mawduuc aad u ballaaran, siyaalaha gaarka uu leeyahayna insha Allahu tacaala kulamo gaar ayaan kaaga wareysan doonaa. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa.